Ra-iisul wasaaraha annagu lama anaan kulmin, waxaanu la kulmi weynana waxay ahayd ra-iisul wasaaraha ballan baan lahayn. Markii horu ballan naga qaaday inaan isku soo laabano oo wada hadalno, ballamaha wixii aan ka lahayna idaacada isagoo noo imaanoo nansashanoo idaacada ka sii daay.
Waa garta.
Banaanka marka warkiisii uga dharayna.
Waa garta.
Markaa saas u dharaynana, mar hadduusan xaq qaybinayn ee uu doonayo inuu dadka qaar madaxa isaga taago, wax lala jira iyo wax la hawaysto midna ma galo.
Ra-iisul wasaarihii qaranka weeye, wuu idin yimid. Marka tabashadiinna intaydna albaabada xiran maxaadna ugu sheegin oo ballanaa nala gasho waa naga baxda maxaadna u dhihin?
Ra-iisul wasaaraha qaranku xaqa ha fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha qaranku xaqa ha fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha dadka waxa u qaybiyo uu ra-iisul wasaaraha u yahay.
Marka ma mudnaabay kula taadi ra-iisul wasaaruhu inaad albaabadii ka xirantaan oo inta idin yimid safar soo galay aad qaabili weysaan?
Ninkii ogaa wixii aan ku ballanay inaan qaabilaba ma anaan lahayn, sababtoo ballan cadaan lahayn.
Ballantii haddii uu ka baxay ama tabasha ka qabtaan, ra-iisul wasaaruhu inaad la kulantaan oo cabashadiina u sheegtaan soo mahayn? See dawo lagu helaya haddaydnaan wixiina tabashadiina soo bandhigin?
Ra-iisul wasaaruhu ma anaan reebin, asagaana reebay.
Waa garta.
Annagu ma anaan reebin.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay idiin arkaan in aad qalad haddii idinkala galay idina qalad aad samayseen oo ra-iisul wasaarihii qaranka aad qaabili weyseen idinkoo dhaqankii Soomaaliyeeda.
Waxaa la rabaa qofku hadduu yahay madax yahay inuu cadaalad wax ku qaybiyo oo dadka wax u qaybiyo, inuu qolana wax ku joogsado, qolana wax siiyo. Madaxnimo laguma helo, cadaaladna maaha.
Marka haddii aadnan rabin inaad la kulantaan ra-iisul wasaarihii, yaad rabtaan inaad cabashadiina u gudbisaan oad la kulantaan?
Annaga madaxweynahan ballanay awal hore, war madaxweynena waa dikireeto. Madaxweynaha ballan baan lahayn, ballantaas aan lahayn yaan u fadhinaa. War madaxweyne waa dikireeto, madaxweynena waxbuu bixiyaa. Haddii madaxweynihii hore oo Xasan waxbuu baxshay, madaxweynahan kalena waxbuu bixiyey. Marka haddii mid madaxweyne yahay oo aan Farmaajo madaxweyne ahayn, Xasan ha uga dega kursiga hadde.
Marka waxaan rabnaa hadda waxbaa taagan, dood ayaa taagan, idinkaana qaba doodiina, yaa doonaysaa inay xaliyaan? Ra-iisul wasaarihii waad qaabili weyseen.
Annaga madaxweynahan ballan lahayn, qowl baan lahayn, waxbuu qaybiyey. Waxa uu qaybiyey oo isaga uu bixiyey yaan la fadhinaa, wax kalena nama maraan. Maya, ra-iisul wasaaraha annagu inaan xumayno ma rabin, inaan xumaynana ma rabno. Asagaana nacay madaxweyne, ra-iisul wasaaruhu asagaana nacay. Marka waxa dawladana ma hadda dawladiid maahay, hanoo yimaado madaxweynaha dalka.
Adiga hadda nabadoon ahaan ma ku qanacsantaha go-aankiinii maanta?
Go-aankaygii maanta midaan isku raacsannaha wey. Annaga madaxweynahan xisaab isku ogay, madaxweynaha noo imaanaya. Ra-iisul wasaaruhu ballantii aan kollanna markuu noo yimid oo halkan joogay wuu ka baxay. Madaxweynuhu marka isaguna inuu ka baxay iyo inuu noo hayo, war madaxweyne waa dikreete. Hadduu madaxweyne yahay oo madaxweynaha iyagii yahay, dikreeta qowlaha ka soo baxay, ayadaan la fadhina, wax kale nama maraan.
Ma idinsoo hor istaagay Xasan Cali Kheyre maanta oo ma idinka codsaday inaad la kulantaan oo ma diideen?
Annaga madaxa ra-iisul wasaaruhu ballandarrada isagaa sameeyey, qowl la-aanta.
May horta ma idin hor yimid mise dadaa idin dhexeeyey maanta?
Annaga ra-iisul wasaaruhu mabaanaa tegin, warkiisuna waana soo gaaray, laakiin maanaa tegin.
Maxaa hadda idin qorshaha marka?
Haddii Galmudug wax qaybsatana inaan wax qaybsano, haddaan weynana inaan tasano.
Socdaalka ra-iisul wasaaraha oo muddo uga maqan yahay Muqdisho waxaa weeya in Galmudug ay hagaagto, waqtigiinu geliye, lacagna waa ku baxday, tabashadiina hadda idinkay ku dambeysaa. Ra-iisul wasaaruhu ma diyaar ma utii inaad la kulantaan oo aad xalka Galmudug ka wada hadashaan?
Ra-iisul wasaaruhu ballan baan lahayn, ballanana waa axdi baan lahayn, ballan baan lahayn. Ballantii aan lahayn, haddii ra-iisul wasaaruhu inaan ballantii ku soo laabano oo ballantii ka ballanno hadduu yahay, waa ogolnahay, waana soo dhaweynaynaa. Haddii aan sida aan idaacada ka dhegaysano uu yahana, hadda ra-iisul wasaaruhu asagaa ballantii ka baxay, daduu ku ballan furaanahay annagu sidaasaan u aragnay. Annagu annagoo la fadhino idaacada ka hadla, idaacadaa lagu filan.
Maxaa talaha soo jeedinaysaa?
Waxaan talaha soo jeedinaynaa in Galmudug la dhiso, waxna loo qayb.
Ugu dambeyn, dad badan waxay leeyihiin reer Cadaado waa wax xun bay sameeyeen, ra-iisul wasaare qaran oo magaalo inuu yimaadahay ay muhiim tahay oo aada loo sugo ayay qaabili waayeen. Aragtidaasaa idinkala qabaa baraha bulshada iyo warbaahintii aad baa looga hadalhayaa, maxaad leedihiin?
Annagu waxaan ahayn mu'ayid baan ahayn, wax ma anaan lahayn mucaarad. Dawladdu hadday mucaarad naga dhigto, mucaaradkaa noqonayna. Waxaan u aragnaa in mucaaradku caana badan yahay, saasaan u arkaynaa. Mucaarad baa nala ka dhigay, haddii nala ka dhigana waa noqonaynaa.